الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka toddobaad, alwuxdat aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu saabic, oo ciwaankiisu yahay aladkaar bacda asalaa, adkaarta la akriyo salaada kadib. Addikru bacda asalaa, dikriga la akriyo salaada kadib ayaan ku falaqaynaynaa ama aan ku sharxaynaa darsigeyn. Sharaca Allahu subxaanahu wa tacaala addikra, Alle wuxuu jideeyey xuska Alle, lima fiihi min duma'niinatin linnufuus, taasoo ay ku sugan tahay yacni xasilooni nafta ay xasilo, yani xasilayso, wacilaajun lilquluub, iyo cilaajin ama daaweyn quluubta la daaweynayo. Qaala tacaala: alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Ya yacni dikriga Ilaahay ayaa quluubtu ku xasishaa. Suurat Racdi, aayadda 28aad. Wa dikru llahi yacni xamduhu, wuxuu u jeedaa Alla mahadintiisa, wathanaau calayhi, iyo in la ammaano, wa tasbiixuhu, iyo in la nasaho oo nuqsaan oo idin laga nasaho loo tasbiixsado, watamjiiduhu, in la weyneeyo oo la sharfo. Wa min afdali awqaati dikri illahi tacaala, waxaa ka mid ah awqaadda Alle xuskiisa ay fadli badan tahay, dikruhu cinda alintihaai min asalaa, yani xuskiisa markii salaada laga baxo la xuso Alle. Famaa hiya aladkaaru alatii yuradiduha almuslimu? Maxay tahay adkaarta muslimka uu ku celcelinayo cinda alintihaai min asalaa, markuu salaada ka baxo? Bacda an yu'addiya alcabdu asalaata almafruudata calayhi, markuu guto qofku salaada lagu farad yeelay, oo wayusalima can yamiinihi wa shimaalihi, ou salaamo noqsado, yuradidu bacd aladkaar, wuxuu ku celcelinayaa adkaarta qaarkeed. Aladkaaru bacda salaati kahiirat, minhaa ko alistikfaar, Alle yani inuu dembi dhaaf ka dalbado, halaathan, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah u leeyahay saddex jeer. Falmuslimu laa yakluu min taqsiirihi fi salaa, yani ruuxa muslimka ah inuu ka gaabiyo salaada kama mara. Huma yuradidu ducaaa, ayuu ku celcelinayaa, alatii kaana yuradiduha rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ducadii nabiga ku celcelin jiray. Can Thawbana waxaa laga wariyey qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu waxau ahaa, ida insarafa min salaati, markuu salaadiisa ka soo jeesto oo uu dhammaysto, istakfara halaathan, saddex jeer ayuu istikfaarsan jiray. Wa qaala, waxau dhihi jiray ka dambana: allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allow adigaa nabadgelye ah, nabadgelyadu adigay kaa timaadaa, allow khayr kaagaa batay, ya da aljalaali walikraam, ya da alcadamati walikraam, Allah yani cadamada leh, karaamaynta leh. Qaala Alwaliid: faqultu lilawsaaciyi: kayfa alistikfaar? Istikfaartu waa sidee? Qaala: taqulu astaqfir allaha, astaqfir allah. Akhraja, waxaa soo saaray Muslimun, xadiidka Muslim baa soo saaray. Thaniya, qawlu laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, inuu qofku tawxiidsado oo laa ilaha ila allahu yihahdo waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, isagaa leh Alle mulkiga, walahu alxamdu, mahadnaqana isagaa leh, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, yani mahadnaqa loo mahadnaqana isagaa leh, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wax kasta Ilahay isagaa qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta, allow ma cid celisaahu ma jirto waxaad bixiso, walaa mucdiya limaa manacta, waxaad diidana cid bixisaahu ma jirto, walaa yanfacu da ljaddi minka jid, yani ka nasiib kalena ma anfacayo dadaalkiisu, adiga kaama badbaadi karo.
Rawaahu waxaa weri xadiidka Muslimun. Thalithan altahliil, inuu tawxiidsado, laa ilaha ila allahu yihahdo dubura kuli salaatin. Kaana Ibnu Zubayr yaqulu fi duburi kuli salaatin xiina yusalli, markuu salaam naqsado, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah. Kulu hada waa tawxiid, waa tahliil dubura kuli salaa. Marka laa xawla walaa quwata ila billah, bimacnaa xiilana ma lihin, awoodna ma lihin, Ilaahu kaalmahaaga iyo baryahaagan ku joognaa waay. Laa ilaha ila allah walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyahu, isaga maahana cid kale. Lahu nicmatu leeyahay, walahu lfadlu walahu thanaau lxasan, amaanta wanaagsan asaga. Laa ilaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin, waxaan nahay kuwa u khaalis yeelaya hogaansanka lilahi, walow kariha alkaafiruun, gaaladu ha nacdo arrinta. Qaala kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuhalilu bihina dubura kuli salaati. Nabigu wuxuu ahaa inuu yani tawxiidsanayo adkaartan uu ku tawxiidsanayo salaad kasta gadaasheeda. Akhrajahu Muslimu fi saxiixi, Muslimaa soo saaray kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray. Raabican altasbiixu 33 mara, ilaa subxaana Allah yeesto 33 jeer. Wataxmiid, in alxamdu lilah la yidhaahdo 33, 33 jeer mara. Watakbiir 33 mara, in la takbiirsado 33 jeer. Qaala sala allahu alayhi wasalam: tusabixuuna, waad tasbiixsanaysaan, watukabiruuna, waad takbiirsanaysaan, wataxmaduuna, allaad mahadinaysaan, dubura kuli salaatin 33 mara, 33 jeer. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Muslimu. Khamisan qiraa'atu suurati alikhlaas walmucawadatayn, in la akriyo suurat likhlaas iyo mucawadataynka. Suurat likhlaas waa qul huwa Allah, mucawadataynkuna waa saddexdaa suura, labada suuradood ee ka dambeysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad. Qul dhahale Nabi Maxamedow, huwa allahu axad, alla waa keligii, allahu samad, waa allaha yani xaajaadka lala aado oo loo baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, ma dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, xaasna ma laha oo waxuu kufuhu ma jiraan. Waa suurat likhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla magaciisa ku bilaabaa suuraddan. Allah soo araxmaani, naxariista guud bixiya, Allah soo araxiim, naxariista gaarkaa bixiya. Qul, waxaad tidhaahdaa ayaa la yidhi, acuudu birabbi lfalaq, waxaan magangelayaa subuxa, subxiga rabbigiisa, yani waaga baryaya iyo wac leh oo yani caddaanaya rabbigiisa, min shari maa khalaq, wax kasta u abuuray shartooda, wa min shari gaasiqin idaa waqaba, habeenka mugdiga ah shartiisa markuu mugdi noqdo ayaan kaa magangelaya, wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, kuwa sixirka sameeya oo afuufa waxyaabaha ay gunudaan ay xirxiraan ayaan kaa magangelaya, wa min shari xaasidin idaa xasada, waxaan kaa magangelaya xaasidka markuu xasadka sameynayo shartiisa. Suurat lfalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaad tidhahdaa waxaan magangelayaa birabbi nnaasi, allaha rabbiga dadka rabbigooda ah, maliki nnaasi, dadka boqorkooda ah, maligooda, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ah, min shari lwaswaasi, kii waswaasinta badnaa shartiisa, alkhanaasi almukhtafi, qarsoonaashada badnaa oo qarsoonaada markii la isticaadaysto, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, kaana kaasoo waswaasinaya dadka qalbiyadooda, min aljinnati, jinka iyo wanaasi, dadkaba. Suurat nnaas. Wadalika bacda kuli salaatin marata waaxida, salaad kasta gadaasheeda wuxuu akrinayaa hal jeer. Wa bacda salaati almaqribi walfajri, salaada maqribka iyo salaada subaxba halaatha maraat, saddex jeer oo akrinayaa. Rawahu Abu Dawuud wannasa'i. Saadisan qira'atu aayat lkursiy, wahiya qowluhu tacaala, aayat lkursi: Allahu laa ilaha ila huwa alxayu lqayuum. Allahu laa ilaha ila hu, laa macbuuda siwaak, alxayu lqayuumu, allaha xayiga ah oo qumida badan ayaa tahay waaye. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, Wax lulma iyo hurdo midna toona ma qabtaan. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu leeyahay waxa samaawaat ku sugan iyo ardadaba. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, waa kay midka shafeecaya agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa iyo ogolaanshihiisa maahan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, alla waa ogyahay wixii hortooda jira iyo wixii gadaashooda jiraba. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, ma koobi karaan dadku wax shay iyo cilmiga alle ka mid a ilaa bimaa shaa, waxuu doono ka ogeysiinay. Wasica kursiyuhu, waxau u waasic noqday alsamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu, ma cuslaynayaan alle xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada xifdigood. Wa huwa alcaliyu, waa allaha sareeya, alcadiimu ee weyn. Waa suurat lbaqara. Wadalika caqiba kuli salaatin, salaad kasta gadaasheeda ayuu maaragtay akrin jiray nabigu alay salatu salaam. Walxadiidu akhrajahu Tirmidi soo saaray, wannasaa'iyu fi camal alyowmi waleyla, camal alyowm waleyl kitaabka la yihahdo kusoo saar Nasaa-i. Saabican qowlu allahuma acinii calaa dikrika wa shukrik, ilaahu iigu kaalmee xuskaaga oo aan ku xuso, wa shukrika aan kuu mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, cibaadada aan hagaajiyo. Akhrajahu imaamu Axmed aa soo saaray xadiid. Nacam. Thaaminan wa min aladkaari aydan waxaa ka mid ah allahuma inii asaluka cilman naafica, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica. Ardayay, ku noqnoqda adkaarta. Inii as'aluka inaad tiraahdo cilman naafican, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, wa risqan dayiban, iyo risqi dayibo wanaagsan, wa camalan mutaqabala, iyo camal maqbuul ahoo la aqbalo. Akhrajahu Daaru Qudni aa soo saaray xadiidka. Jaa can Umi Salamata radia allahu canha ana rasuula sala allahu alay slam kana yaqulu ida salla subxa, salaada subax markuu dukado, xiina yusalim: allahuma inii as'aluka cilma naafica, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, wa risqan dayiban, iyo risqi dayiba, wa camalan mutaqabala. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Fawaa'id min hada dars, darsigan faa'iidooyinka uu leeyahay. Calayna awala calayna almudaawamatu cala aladkaari alwaaridati caqiba salawaati almafruuda, waxaa waajib nagu ah inaan joogtayno adkaarta soo aroortay salaadaha gadaashooda. Thaniya yajib calayna an najcala majaalisana jamiicaha caamiratan bidikri illah, waxaa nagu waajib ah inaan majaalisteyna aan ka dhigno mid ku camiran dikriga alle. Thalithan ana dikra caqiba salawaati yajlibu rida araxmaan, xuska salaadaha gadaashooda la xuso alleh waxay keenaysaa alla raalli ahaanshihiisa. Raabican ana mudaawamata aladkaar, adkaartoo la joogteeyo, tacuudu tucawidu linsaana cala atawbati ila allahi min jamiici dunuub, waxay uga caado yeelaysaa insaanka inuu allu towbo keeno, dunuubtoo idilna ka towbo keeno. Khaamisan ana qiraa'ata aladkaar takunu dardan lishaydaani wa ibcaadih, adkaartoo la akriyo waa burinta shaydaanka iyo fogeyntiisaba. Qodobka lixaad wuxuu yahay ana mudaawamata aladkaar sababun lilnajaati min naari jahannam, adkaartoo la joogteeyo waa sabab keenaysa in la badbaado oo naarta laga badbaado, wa dukhuuli jannati illahi caza wajalla, iyo jannada alle in la galo yani caza wajalla, wa tanacumu fiiha, iyo in lagu necmaysto jannada. Annahaa tufiidu lilinsaani, waxay u faa'ideyneysaa. Qodobka toddobaad wuxuu yahay annahaa tufiidu, waxay u faa'iideyneysaa lilinsaani ziyaadata maxabati alcabdi lilahi caza wajalla, yacni addoonku inuu jeclaado dheh alle caza casiiz noqoy wajalla weynay, wa ziyaadata iimaani, iimaankiisay kordhinaysa, wa iqbaalihi calaa ficli daacaati, daacaadka inuu sameeyo ayay baraysaa, insaanka u faa'ideyneysaa. Thaaminan annahaa taxfadu lmuslima, waxay ka ilaalinaysaa min shuruuri dunya, sharta addunyada masaa'ibaha iyo masaa'ibta, wa tuciinuhu cala alacmaal, acmaashana ugu kaalmeynaysaa. Taasican taxqiiqu risqi lwafiir, risqi waasica ayay u xaqiijinaysaa min allahi, xagga alle. Faqad bayanahu fi kitaabihi ana alistikfaara, istikfaartu inay yajlibu risqa waraxmata walmaqfirata minhu caza wajal, risqiga iyo raxmadda iyo dembi dhaafidda ayay soo jiideysaa. Ardayey, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena. Altaqwiim, ajib can ilasilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Maa macna dikr?
Dikriga macnihiisu muxuu yahay? Limaada sharaca Allahu tacaala dikr? Waa maxay sababta Alla u jideeyey dikriga? Haati daliilan yadullu, daliilku tusinaya sheeg, calaa ana nabiya sala allahu alay slam kaana yadkuru llaha caqiba asalawaat. Ardayda idinkaa ka jawaabaya. Udkur halaathan min aladkaari alwaaridati bacda salaa. Saddex ka mid a adkaarta soo aroortay bacda salaati sheeg. Waxaa ka mid ah astaqfirullah inuu saddex jeer yidhaahdo, allahuma acini calaa dikrika wa shukrika, iyo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, iyo adkaar kaloo fara badan. Khamisan, ishrax qowlahu sala allahu alayhi wasalam allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiidkaa sharax. Saadisan, udkur halaathan mima yustafaadu min adars. Saddex arrimood oo darsiga la faa'iidsanayo sheeg. Akmil alfiraaqaat alaatiya. Waxaad buuxisaa, ardayahow, meelaha bannaan. Allahuma anta, allahuma anta wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku. Nacam, ha buuxi meesha, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica walaa mucdiya lima, nacam, walaa yanfacu minka aljad. Ha haye, idinkaa buuxinaya ardayay, waxaana rajaynayaa inaad fahamteen. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.